Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka qayb galay shirka cimilada adduunka ee COP 27 oo ka furmay magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar, kaasoo ay ka qayb galayaan madaxda caalamka. Madaxweynaha ayaa madasha shirka uu ku qabsoomayay waxa uu kulamo kula qaatay madaxweyneyaal kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo khubarada cimilada Soomaaliyeed ee ku helisa shirka COP 27 ayaa la wadaagay madaxda caalamka saameynta xooggan ee isbeddelka cimiladu ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed iyo qorshayaasha dowladdu ay kula tacaalayso abaaraha, nabaad guurka iyo fatahaadaha oo ka mid ah saameynta isbeddelka cimilada.